Qaybdiid, Xaaf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la weerari rabaa toddobaad gudihiisii. Ma kuu sheegayaa? Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, muuqaalkeena aanu fashilin, waxbaa dhacaya. Muddo sanadka inta ka dhiman, 2da bilood iyo bar ka dhiman sanadkan, in ciidamada macnihii iyo hubkooda wixii taageerayay raggan labada Shabeelle uga soo gurman lahaa. Ilaan markii Farmaajo joogay labada Shabeelle iyagoo tuutihii dowladda watay ka soo gurmadeen oo Farmaajoa macnihii la weerarayay. Sidaasi si aysan u dhicin waa la burburinayo hubkooda hadda, si aysan caqabad ugu noqonin rabitaanka Villa Soomaaliyada maanta joogta. Marka ma aragtaa xaqa haddii afka la qabto feeruu qarxaya. Shalay dowlad toosan baa joogtay, Khayre uu ra'iisul wasaare ka yahay, lagu aaminay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma arkaysa macnihii nin ay saaxiiba yihiin, tuugadaas iska reebaa layidhi. Tuugadii iska reeb Farmaajo uu dhahay, maanta iyagaa dilaya, xabadday taagan tahay. Waxaan rabaa dadka Xamar joogaa xoolihiinna kaash ka dhigta. Xamar dadkii lacagta lahaa mar hore ay ka baxeen, waan ogahay, waa laga cararay. Hadda shaki kuma jiro inuu dagaal ka dhacayo, amar Ilaahay waa gooni. Xisaabtana ku dar, beesha caalamkaa joogto, Xamar dagaalka ma dhici karo, wuu ka dhacaya. Beesha caalamka waxay dhahday Xamar wixii ka dhacaya iyo dalka wixii ka dhacaya, Soomaali tookadan inay soo kala adkaataan rabnaa. Annaga ciddii adkaata ayaan la macaamilaynaa. Lafta Gareen go ahead, Siciidani go ahead, Xasan Shiikow go ahead, Qoorqoorow go ahead, Guudlaawow go ahead, Sheekh Shariifow go ahead, Kayrow go ahead, nin walba tabartiisii. Intaasi waa fahamta soomaan waay. Asad Diyaano magacaabidda la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay qamaar siyaasadeed, ismiidaamin siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa political suicide ayaa lahaa. Ma fahmaysaa? Wuxuu qaatay siyaasaddii Raxaweyn iyo Hawiye lagu dili jiray ayuu qaatay. Waa maxay siyaasaddaasi? Hawiye iyaga gudahooda ayaa la isku diri jiray. 91-dii markii Xamar looga kala baxay, waa tii dekadda ay furi waayeen ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf uu yimaaday. Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray furaha dekadda anaa haye Xamar, car waa kaa furaano furux oo macnihii feeraysana iyo oo macnihii reer Xirsi oo Saleebaan ah ayaa isku burbursanaya Habargidita kale, waa la furi kari waaye. Ma fahmaysaa? Macnihii iyagaa la isku dilaayay. Qanyare Xaashi Dhabarey, Cabdi Qaybdiid, ma arkaysa macnihii Caato, macnihii Caydiid iyo wiilkiisii Qurtub. Raxweyna sidaasay ahayd. 8 iyo 9, 8 gudihiisii Hadamo iyo Lawaayo, Geelidle iyo Jilible, macnihii sidaan Laysaan iyo Hariin ama Eelaa iyo Hariin baqday iska gadiyeen, Hubeer iyo Yantaar. Siyaasaddii lagu dili jiray Hawiye iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, siyaasaddaasi oo muddo lala raadinayay ayaa hadda loo helay Daarood, taasoo ah Ogaadeen Mareexaan ku jeedi, Majeerteen isaga isku jeedi, isku jabi, isku lafa jabi. Already Majeerteenka waa loo sallaxay, waad ujeedaan. Ra-iisul wasaarihii waa iyaga, Xamse wuu iska jooga, lakiin ra-iisul wasaaraha dhabta waa iyaga. Laasacaanood Hawiyaa ka taliya hadda, haddaad rumaysantihin. Haddii kale ha nacaayin macallinka lugeeyow aa dhihi doontaa, ha degdegin, dayr maa lagu dhalay. Asad Diyaano wuxuu la shaqaystaa Hawiye. Laasacaanoodna Asad Diyaanaa xoraystay, if you believe or not. Fahiimo Quuja gabadha ay dhahaan Asad Diyaana intay kusoo qoratay qalbigu uga qoray, fiilada Villa Soomaaliya ku xidhan yihiin. Asadna 7 sano ayuu ku fashilnaa inuu gobolka Bari iyo Puntland oo dhan gacanta uu ku dhigo. Wax walbuu ku bixiyey. Lacagtii Maraykanka BSF uu kaga qaadan jiray, 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kaga khasaartay. Ha u malaynayn inuu samraayo. Marka si uu maalin Garawe uga taliyo Puntland, isaga ay hoos timaado, wax walbana hadday ku qaadato, dadaalkaasi ma daynaayo. 34 milyan oo dollar baa kaga maqan, dad nool nool dhimashadooda iyo hanti kale marka laga yimaado, 34 million US dollars. Laasacaanood Hawiye inuu ka taliyo doqonta way moog tahay. Gobolka Bari Hawiye inuu ka taliyo maantay doqonta way moog tahay. Marka Daarood waxaa loo helay siyaasaddii Raxweyn iyo Hawiye lagu dili jiray. Aniga i rumayso Ama macnihi waa faanaya, reere faanaan ahay. Majeerteenku way faan badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenku way faan xagga iska dhigad. Yaan runtaan kuu sheegaya, runta ayaan macnihi kaaga caanamaalaya. This is the reality. Intaasi waa garatay. Waay, xaajada meel culus bay ka degtay. Maxay Xamar ku dambaynaysaa marka? Puntland maxay ku dambaynaysaa haddii Puntland dagaalkii Raxaweyn iyo Hawiye lagu furi jiray in iyaga la isku qataaro, iska celinaayaa iska celi macnihii loo adeegsaday? Siciidani isaguna raggii Xamar uu shalay hubayn jiray, dhaqaalaha u keeni jiray, malaha ma joogaan? Way joogaan. Waxay hurinayaan Damuljadiid, Puntland bay hurinayaan. Denina wuxuu soo hurin doonaa Xamar. Qof walba marka jikadiisaa dab laga shidi doonaa mudulkiisii. Garowuu fadhiyaa, maqaayadii Puntland dabaa lagu shidaa, Villa Soomaaliya dabay ku shiday. Garowa iyaduna waxay dab ku soo shidi doontaa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya, Xamar gudaheeda. Sheekh Shariif iyo Khayrahan hadda, raggan hadda la weerari rabo, yaa waxaa garab siin doonaa ninka la yidhahdo Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu ku qasban yahay inuu Sheekh Shariif hadda taageero. Maasti waay ku dar haddee Abdicasiis Lafta Gareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sow Shariif Xasan kama ag socdo? Shariif Xasanna sow cadowga Digil Miriflamaan? Wuu ku qasban yahay Lafta Gareen inuu Sheekh Shariif taageero. Jawaabna wuu ka sugaayay. Aniga hadda siyaasad saraaxad laan kuu sheegaya sida xaaladda hadda ay tahay. Maasti cadowgaaga cadowgiisu cadow saaxiibka xas Lafta Gareen wuxuu ku qasban yahay inuu taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo dhuunta ka go'an oo macnihii u diyaarsan haddii naftiisa uu ku waayayo nimankan in lala dagaalo, xataa cid kasta oo ma arkaysa nimankan la dagaalamaysaa inuu diyaar u yahay inuu uga tanaasulo. Mabda'a Sheekh Shariif uu watana waxaa weeye Soomaalinimo wax ka yarnama anfacayo. Qabiil iyo jabhad waan soo tijaabinay. Dastuurkan 1-dii Agost 2012-ka Garoowe macnihii lagu qoray, lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, na marin maayaan nimankan inay burburiyaan khayraadka dalka, ay boobaan, macnihii markaas kadibna Soomaalida ay gumaadaan, qabiil qabiil ay u baabi'iyaan. Unacceptable. Sidaasuu taaganya. Xitaa cidda doonaysa inay kusoo biirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iscaddee buu leeyahy, Soomaalinimo wax ka yar ha igala hadlin. Marka Sheekh Shariifkii sababta sidaan u gedisay anigu ma garanayo. Odayga oday Soomaaliyeed ayuu u egyahay. Mucaarad oo dhanna wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladnimo doonaya. Marka in two ways Puntland, macnihii in two ways Xamar dagaal baa ka dhacay. In two ways. Waddada koowaad, nimankan hadda la weeraraayo oo hubkoodii la burburinaayo, de ma arkaysa, marka la weeraraayo Xamar ay ka bilaabanaysaa. The second way, Siciid Cabdullaahi Deni oo macnihii dab lagu shidaayo maqaayadiisii, isagana macnihii wuxuu ku qasban yahay inuu Xamar wax ka abaabulo, iyaguna kuwa nabad aan u fadhinin. Ciyaarta waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, Baydhabo maxay la aamusan tahay Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu la aamusan yahay, maantaan kuu sheegay, jeer ragga culus ee Xamar kaga xaniban oo fuustadan lagu soo riixay Taliya Shub awoodda u leh in ay ka furfuraan ay Baydhabo soo gaaraan, ma dhawaaqayaan ku dhahay. Sheekh Shariifna ma dhawaaqaayo jeer Baydhabo ay dhawaaqdo iyo Lafta Gareen. Jawaab baa laga sugayaa. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno General Zakiye oo ah gabar Dir ah, haddaanan khaldanayn, Surre ka soo jeeda. Gabadhaasi qoraal bay soo qortay, qoraalkeedaan akhrinaynaa. Markaas kadib backgroundka ayaan sheegi doonaa. Zakiye qoraalka waxay ula jeeday waan eegi doonaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen gabadhan, ma arkayse, macnihii Diyaano ayaa qabay. Marka qaarkood si xun bay u fasireen. Asa Diyaano wax matara miyaa? Qamar Suugaanigii naagta miyaa? Qamar Suugaanigii fanka oo Qamar Suugaanigii macnihii ciidamada miya? Waxbay sheegeen. Anugu waxaas u geli maayo. Qormadeeda horta ma arkaysa lafdiga aan akhrin doonaa.
Waraysina way dhiidhiibaysa corneyl waxaasoo dhan iska kaalay. Maalintan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, "Sidee dareemaysaa?" Waxaa dhahay, "Waxaan aaminsanahay in ay khayr iigu jiro," yacni khayr inuu iigu jiro xilkaas aan ka degay. Kow, xil soo kii loo cararahay, khayrka iigu jiray maanta qayb qayb ayaan ka fahmay. Ka waran haddii fake waa been af Ingiriisi wey, ex waa af Ingiriisi, husband waa af Ingiriisi, xaas. Haddii macnihii lamaane ama nin, waa ninka wax qabaa husband la yidhahdaa, nin been ah oo hore haddii lagaaga dhigo taliye, cabsi cabsi weeye, waa cabsi cabsi. Hadalkan macnihiisu dadku aad bay u garan waayeen. Gadaal baan kuu celin doonaa. Marka ma isqabeen ee Asad Diyaano iyo ma arkayse macnihii Generaal Sakiye? Sababta sidaan ay u dhahday maxay ula jeedaa gabadha la leeyahay Zakiye? Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka talinayay ayaa ciidanka lagu soo biiriyey balayska Soomaaliya, waxaana ay ka timaaday qurbaha laga keenay. Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo darajadiisu ay tahay cornayl, u dhashay beesha Abgaal, weliba Harti Abgaal, aan rajaynayo in ay qaraabo dhow yihiin ninka Warsangeli ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya maanta joogaa, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii horena teeramkii Xasan hore uu joogay ee taliyo ka ahaa madaxtooyada, garaamka ciidamada Soomaaliya ilaaliya Villa Soomaaliya gadan jiray, nin ay qaraaba yihiin oo isagana asalkiisa qurbaha ka yimaaday, waa Cornel Maxamed Xuseene, ayaa gabadhan keenay dalka, ciidankana ku daray. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ciidamada uu ka mid yeelay gabadhan, iyadoona ciidan aan soo marin, derajo waxaa looga bilaabay gaashanla dhexaa looga bilaabay. Ma soo marin askarmaroodi, ma soo marin alebiyato, ma soo marin isbatoore, ma soo marin kabtan, gaashaan, gaashanla dhexaa looga bilaabay. Waxaana marka ay saaxiibo noqdeen korneylkaasi dibadda ka keensaday gabadhan. Intaasi u dhaafi maayo. Markaasi kadib korneylkaasi markii ma arkaysa macnihii muddo ay saaxiibeen, waxaa haddana sanadka markuu ahaa 2015-kii ay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Generaal macnihii Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, macnihii Maxamed Sheekh Xaamud Gitariste, oo ahaa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, isla markaana Xamar amniga aad wax badan ka qabtay, Alfa Group kuwaan la leeyahay, macnihii gafuurka duuduuban, oo markii ugu dambeysay Imaaraadka xaruntooda Farmaajo iyo markay yimaadeen ay burburin doonaan, ninka dhisay oo macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ayaa macnihii saaxiib la noqday. Saaxiib bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Haddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxday, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markii uu yimaaday, gabadha waxay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Saadiq John bay saaxiibo dhaba ay noqdeen. Iyagoo sidaa saaxiibo u ah, Saadiq John wuxuu ku guulaystay inuu geeyo jagada ah taliya ku-xigeenka ciidamada balayska Soomaaliya. Meeshaasuu gaarsiiyey, waxayna daacad u noqotay 100% kooxdii Nabad iyo Nolol. Wuxuuna ku sii xiray tiimkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ma arkaysa Nabad iyo Noloshii dhabta ahayd, libaax laba ma ahan, Allah u naxariistee, oo tiimkii Lafta Gareen iyo Farmaajo ahayd. Markii dambena macnihii Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay oo loo dilay. Tiimkaasay ahayd, qofkii loo dirana shaqay ka qaban jirtay. Nimanka Damuljadiid qorshihii ay wateen marka ee macnihii la dagaalanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nimankan ciidamaday dhex galeen, Waa kan Saadiq John isagoo darajo ay u xiran tahay baarlamaanka waa kala diray uu dhahay, iyaduna sidaasaa laga rabay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii nimankan mooryaanta ah ciidamaday dhex galeen. Farxaanow, Saadiq John waddadii marka la lahaa, yacni ciidanka waa lagu dhex jiray, in la daadiyaa la rabay, la kala daadiyo. Haddii xabad ay bilaabatana ciidamada ay isku jeestaan iyaga, dalka dagaal sokeeye uu galo. Way diiday marka Sakiye gabadhan la leeyahy. Waxay tidhi: "Anigu ma ogoli in, ma arkayse, macnihii Damuljadiid aan idinla shaqeeyo, qarannimaan u jeedaa." Dhuuntay u gashay, cuqdadaasaa loo qabay. Meeshii weerar la dhahana Damuljadiid hoteelada way ku weeraraysa iyadu. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Sarkaalad awood badan oo taliyo balays ah ayay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaaday, gabadha raggii dhiiqeeyey ay uga baxeen meesha, yacni raggii meesha keenay way dhiiqeeyeen. Saadiq John iyo intay meel geeyeen ee haddana meel kala galeen, mucaaraday noqdeen. Waad aragtay, way iska soo horjeesteen. Iyaduna, ma arkaysa, macnihii mid aan caadi ahayn bay ahayd. Sarkaalkii keenay ciidamanimada ku soo daray ayay dushiisii genaraal ku dulqaadatay. Markaasi kadib ayay "Waryaa digtoonow" ay dhahday. Waa ninkii keenay waay, wuu idaawan karaa. Ninkii iyada keenay, ciidanka ku soo daray oo, ma arkaysa, macnihii yacni damaanad qaaday ayay dhahday "Digtoonow waryaa." Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, Rooble ayaa yimaaday. Rooble markuu yimaaday, fuustaa lagu soo riixay Zakiye. Nimay dhahaan Kaniif ayaa macnihii loo adeegsaday, iyada buul bay noqotay. Kaniif waa nin Sacad u dhashay. Intaas waa fahamtay. Kaniif ayaa culays saaray, iyadu maqaar saar ahaan bay meesha u joogtay. Markii ugu dambaysayna Farxaan Qaroole markii, ma arkayse, intaan la dilin Farxaanow marka la dhahay, gabadha Farxaan Qaroole tashkiilin jirtay ahayd oo ku lahayd: "Farxaanow, jabhad iyo qabiil waxba kuuma qabanayaan, nimankan waa tuugo, nimankan waa tuugo, mooryaan weey. Ha macnihii hadhowdiina cidlay kaaga tegi doonaan, hadday kugu shaqaystaanna wayba ku dilayaan. Niyow, nimankan meel baad haysataa ee ha raacin." Gabadha Farxaan Qaroole sidaasi ku qancisay ee waanin jirtay bay ahayd. Farxaan Qaroole maalintii la dilayna Farmaajo toddobaad ma joogin dalka, isagoo ciil kambis isqaniinaya waatan uu garoon ka dhoofay. Baasha inay xumaatay, ma arkayse, macnihii uu arkay oo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud armuu oday noqdaa isagoo isdhahaya cafis. Hadda waa kii Fahad Yaasiin gurigii 3 maalmood la weeraray. Marka baasha inay bilaabatay waxaan way ogaayeen, way ka warqabeen. Zakiya marka cuqdadaasi waa loo buuxay. Markii dambana jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay booskeeda nin ay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo Dir u dhashay, kaasoo Damuljadiid ka tirsan ayaa booskeeda lagu bedelay. Isku xirka EU iyo balayska macnihii booskii ay joogtay lagu bedelay. Horta gabadha backgroundkeeda marxaladaasay soo martay. Intaas waad iga haysaa. Okay, intaas haddaa haysid, marka Zakiye maxay qormadan usoo qortay? Ma Asad Diyaano iyo iyadaa isguursaday? Maya. Haddii rag ay isu dhowaadaan guur iyo gaabsiba, dadkan kuu sheegay ayay isku dhowaayeen, laakiin Asad Diyaano iyo iyadu isma arag. Balse laakiin baaq bay dhiibaysay sidii Xaliimo Yarey oo kale. Baaqa ay dhiibaysa waxaa weeye Deni bay u baaqaysaa iyo mucaaradka, iyadoo og kuwan waxay yihiin, Damuljadiid waxa ay yihiin bay dadka u sheegaysay. Laakiin dadka hore kama fahmin nimankan inay dilaayaal yihiin, dadka ay laayaan, ay dadka shirqoolaan ayay dadka u sheegaysay. Hadalladeeda marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa sida tan: "Alxamdu lilaah, jagada haddii la iga qaaday." Maxay dhahday? "Maalintaan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, 'Sidee dareemaysaa?' iyagoo igu wiirsanaya." Marka gabadhan waxbay og tahay. Waxaan dhahay bay dhahday, waxaan aaminsanahay in khayr aan macnihi igu macnihi in aan waxaan aaminsanahay bay dhahday in ay khayr iigu jirto, yacni.
Xilkaasi la iga qaaday inuu khayr iigu jiray, maxaa yeelay Farxaan Qaroolaa la dilay, way ogeyd. Sababta loo dilayna way ogeyd. Iyadana waa lala soo hadlay, Farxaan Qaroolna waa lala soo hadlay, saraakiisha waa lala soo hadlaayey. Ha dhimanina, haddii kale macnihii nala shaqeeya, nala shaqeeya, haddii kale waa dhimanaysaan Allah. Dad inay kuwaan dadka laayaan way ogeyd. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnaheedu marka waxaa weeye Asad Diyaano maa la keenay? Haa, okay. Kuwii dadka laynayaa keensaday, waxaa loo keenay inuu Deniyow ku soo dilo, in qof kasta oo wadaniya uu dilo ayaa loo keenay. Baaqaasay dhiibaysaa, Deni bay u baaqaysaa, mucaaradkay u baaqaysaa. Ee gabadhu waa nabad iyo nolol barax tiran waayo. Marka hadalka jilciya fahma, macnihii haddaanan ka degi lahayn sidii Farxaan Qaroole in la ii dilo, cabsidaasaa i haysay waay. Laakiin degitaankan aan degay, baasaboor Ingiriis ama Yurub waan haystaa, waa iska soo dhoofi karaaba. Hadda soo galna la ima dhigi kara haddii loo baahdo, oo waan diidi karaa. Laakiin xil markaan hayo, easy in la idilo. Ee hadda Soomaaliyay go'deen. Deniyow, adiga iyo macnihii ragga ka soo horjeeda nimankan, macnihii waa la idiin dhammaynayaa, ogaada. Sidii Xaliimo Yaray ay wax u fashilinaysay, saasay wax u fashilinaysaa gabadhan la leeyahay Zakiya. Marka gabarh sahlan maan iyaduna. Ha raggii laakiin meesha keenay markay macnihii ay god ku rideen, ay uga baxeen Saadiq John iyo markay meel gaarsiiyeen dowladdii ay uga baxeen, iyaduna waxaa weeye fuustay ku riixday. Marka intaasi waxaan u malaynayaa waa fahmi karaysaan. Casharkaasi halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Cawada waxaan marti gelin doonnaa cornayl oo muddo ma arkaysa macnihii aan weysanayn. Qabiirka ayaan soo dhoweyn doonnaa. Waxaanu ka faa'iidaysan doonnaa miskaxdiisii, nimcada dhex hurudda ayaanu wax ka dheefi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in aan ka faa'iidaysanno kornaylka. Hadduu joogo waanu heli doonnaa. Wuxuu noo sharaxi doonnaa qaab dhismeedka ciidamada, sida ma arkaysa macnihii hubkan la keensaday dagaal hadduu dhaco loogu dagaalamayo, Asad Diyaano keenistiisii, ma arkaysa macnihii waxa dhacaya gacanka, ma arkaysa Indian Ocean, Red Sea, ma arkaysa ciidamadan iyo maraakiibtan soo dhoobtay, dagaalkii labaad ee macnihii saddexaad ee adduunka oo laga cabsi qabo, waxaasoo dhan cornaylka hadduu joogo waxaan rajaynayaa ma arkaysa janis ayaanu siin doonaa. Hadduusan jooginna waxaa weeye barnaamijkana waa sii wadan doonaa, balse laakiin ma arkaysa macnihii isagaa inoo casuuman. Haddii uu joogo isaga ayaa hadli doona, haddii uusan jooginna waa ka gudbaynaa. Marka walaalayaal, Zakiye gabadha la leeyahay warkeedu waa sidaas. Marka gabadha gabar qurba joog bay ahayd. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo macnihii derajo lagu ixtiraamo, insiyaanitaa lagu ixtiraamo, waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Qof wax garanaya wixii intaasi ka dambeeyey, saraakiisha wax garanaysa buul baa laga dhigaayey, waa la ugaarsanayey, waa la baabi'inayay. Farmaaja ugu roonaa macnihii Farmaajo xataa macnihii ciidankan uu qortay, ma arkaysa macnihii hadduu dib u habeyn ku waday, dishiblinato ka dhigay, laakiin macnihii yacni saraakiisha hogaaminaysay khibrad badan ma lahayn oo dhallinyaray u badnaayeen. Laakiin dhallinyaradiibuu jaanis siiyey, moralkooda uu dhisay, macnihii disciblinato ka dhigay. Askariga ma arkayse saad u socotid gaashaan la dhexe la siiyey ama kabtan laga dhigay, askarinimo aan soo marin sarkaal laga dhigay, berri ka saadama qofkay xidigta siiyey orod Xamse Cabdi Barre soo dil haddii la yidhahdo wuu soo dilayaa. Orod ma arkaysa Aadan Madoobe soo xir, wuu soo xirayaa. Soo dil, wuu soo dilayaa. Laakiin askariga khibradda leh oo ma arkaysa ama insiyaanitaa kusoo shaqeeyey ama merito ama ma arkaysa macnihii yani aleviato, mar walba inta uusan ficilka qaadin ka hor macnihii report buu macnihii ka hormarinaya, daatada uu gelinaya. Report inuu sameeyo waay. Nidaamka dowladnimadaa sidaas ah. Report la'aan ma arkaysa ma dhaqaajinayo. Report, report, report. Marka walaalayaal, ma arkaysa xaaladda dalka meeshaasi ayay ma arkaysa isku daadisay. Kolley gabadhaasi baaqa ay dhiibtayna dadkay u dirtay way fahmi karaan. Marka Puntland dab baa lagu shidaayaa, cagsiga Siciid Deni isaguna Xamar buu dab ku shidaaya. Deni ayaan dhoweyd markii Raxweynta la caayay iyo wixaan oo dhacaya oo dhan garoonkan layska celinaya ma hadlin, laakiin ayaan dhoweyd mar dambuu hadlay markii xaqiiqada in Asad Diyaano qalinka lagu dhuftay uu ogaaday, magacaabidda keliya ay dhiman tahay oo duulaan lagu yahay. Markaasuu hadal siyaasadeed ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi dad Soomaaliya kornaylka qadka noogu jira.
Dad Soomaaliya in loogu yeero ma arkaysa.